Kulanti wanaagsan daawadayaasha qiimaha badan, kuna soo dhawaada barnaamijkeeni dabagalka ciyaaraha. Waxaan barnaamijkeena kusoo qaadan doonaa kulamadii laga ciyaaray shanta Yurub ugu caansan, natiijooyinka kasoo baxeen iyo sidoo kaleeto kulamada maanta la ciyaari doono. Si lamida kama marna tartanka FIFA Club World Cup oo aan ka sheekeyn doono, iyadoo haatan si rasmi ah afar kooxood competitionka isugu soo hareen. Marka koowaad aan ku bilaaban English Premier League. Kooxda Liverpool waxaa u suura gashay 10 dhibcood nadiif hogaanka inay ku qabtaan kadib markii 2 gool 0 ay kaga badiyeen naadiga Watford. Ciyaar Maxamed Saalax uu go'aamiyey kadib markii labada goolba asiga uu shabaq ku hubsaday, halka kooxda Leicester City barbardhac 1-1 ay la galeen naadiga Norwich City. Markii aan eegno kulankii Liverpool, guusha muhiimka ay gaareen maxay kaga dhigan tahay? Kooxda Liverpool haatan 34 kulan Premier League aan laga badin, 29 ciyaarood ay guuleysteen, shan ciyaarna barbardhac ayay galeen, waana kooxda saddexaad taariikh ahaan Premier League kulamada ugu badan aan laga badin. Rikoorka waxaa haysta Arsenal, 49 kulan isku xigta aan laga badin intii u dhexeysay May 2003 ilaa October 2004. Waxaa ku xigta Chelsea oo 40 kulan isku xigta aan laga badin intii u dhexeysay October 2004 ilaa October 2005. Sidoo kale kooxda Liverpool 16 kulan ee ugu dambeysay Anfield ay ku ciyaareen Premier League way guuleysteen, waxayna ku socdaan kooxda kale uu hogaamiyo iskoorka taariikhda ee kooxdan u yaalo, oo dabcan ay dhacday 21 kulan oo isku xigta Anfield inay ku badiyaan kulamada horyaalka intii u dhexeysay Janaayo ilaa December 1972. Dhinaca kale, tababaraha kooxda Liverpool markii aan fiirino, Jurgen Klopp, wuxuu ka badiyay kooxda Watford toddoba kulan, waxaana la mid naadiga Crystal Palace oo toddoba kulan ka badiyay, waana labada kooxood ee guulaha ugu badan uu ka helay. Ciyaaryahan Maxamed Saalax Liverpool haatan wuxuu u dhaliyay 84 gool, 126 kulan uu ciyaar dhammaan tartamada kala duwan, wuxuuna haatan laba gool dheeraada Luis Suarez oo kooxda Liverpool u dhashay 82 gool, 133 kulan uu ciyaar dhammaan tartamada kala duwan, waxayna Saalax iyo Suarez ka sameeyeen min 30 gool caawinaad inay ka geysteen. Sidoo kale Maxamed Saalax wuxuu ka dhaliyay kooxda Watford 8 gool ayuu ka dhaliyay, waana kooxda goolasha ugu badan uu ka dhaliyo haddii ahaan lahayd Premier League iyo sidoo kale Serie A uu kasoo ciyaaray. Waxay ka dhigan tahay marka muhiimadda kooxda goolasha ugu badan uu ka dhaliyay kulamada horyaalka uu wajahay waa naadiga Watford. Aan fiirina mashquulka Liverpool dhexda ka geli doonto, waxaa ugu soo horeyn doona toddobaadkan dhammaadkiisa in dabcan Talaadada ay la ciyaari doonaan kooxda Aston Villa, kulan dabcan ka tirsan Carabao Cup quarter finalkiisa. Waxaan u xigi doonaa Khamiistii inay ciyaari doonaan tartanka loo yaqaano FIFA Club World Cup oo dabcan semi finalkiisa ay ka bilaaban doonaan. Dhanka kale, daawadayaasha qiimaha badan, kooxda Chelsea ayagoo garoonkooda joogaan Premier League guuldaro 1-0 waxay kala kulmeen naadiga Bournemouth, waxayna ku noqotay lama filaan kooxda Frank Lampard hogaaminayo. Tan waxay ka dhigan tahay kooxda Bournemouth tan iyo markay Premier League imaadeen 2015 inay garoonka Stamford Bridge ku badiyeen saddex kulan. Muddadaas oo kale ama 4ta sano ee ugu dambeysay garoonka Stamford Bridge kooxda Liverpool ayaa saddex kulan ku badiyeen. Marka Liverpool iyo Bournemouth ayaa dabcan guulaha ugu badan ku gaareen Stamford Bridge 4ta sano ee ugu dambeysay. Sidoo kale kooxda Chelsea waxaa ku dhacay saddexda kulan ee ugu dambeysay Premier League ay garoonkooda ku ciyaareen laba kulan oo kamid in laga badiyay, halka dabcan 28 kulan oo ku horeysay garoonkooda ku ciyaareen laba kulan oo kaliya laga badiyay. Si lamid ah kooxda Chelsea saddexda kulan ee ugu dambeysay garoonkooda ay ku ciyaareen laba kulan oo kamid wax gool maysan dhalin, halka dabcan 14 kulan ee ka horeysay oo si xiriira kooxdan garoonkooda gool ugu dhalinaya. Adiga Lampard uu hogaamiyay dhibaatada ugu weyn xilli ciyaareedkan haysato waa kulamada ay garoonkooda ku ciyaareen, sababtoo 14 kulan Chelsea Stamford Bridge ku ciyaareen dhammaan tartamada kala duwan waxaa laga badiyay shan kulan ayaa laga badiyay, halka kooxdan ay dhacday 62 kulan ee ka horeysay dhammaan tartamada kala duwan ay ku ciyaareen garoonka Stamford Bridge in afar kulan oo kaliya looga badiyay, waana dabcan laba xilli ciyaareed wadartooda kale ee 2017 2018 iyo 2018 2019. Laba xilli ciyaareed oo dhammaystiran kooxda Chelsea dhammaan tartamada kala duwan 62 kulan ay ku ciyaareen Bridge waxaa looga badiyay afar kulan oo kaliya. Haatan xilli ciyaareedkan waxay marayaan 14 kulan dhammaan tartamada kala duwan ay ku ciyaareen garoonka Stamford Bridge in dabcan shan kulan looga badiyay. Kooxda Chelsea kulankeeda xiga waa London Derby, waxayna wajihi doonaan naadiga Spurs, waxaana la ciyaari doonaa Axadda dambe ama taariikhda markay tahay 22-ka December, halka naadiga Bournemouth ay soo dhaweyn doonaan kooxda Burnley Sabtiga nagu soo foolay. Dhinaca kale, daawadayaasha qiimaha badan, haddii aan fiirino La Liga Spain, kooxda Barcelona waxay taaka kala kulantay naadiga Real Sociedad, ciyaar xiiso badnada 2-2 kusoo ilaatay. Antoine Griezmann, Luis Suarez ayaa shabaqa gaaray, halka kooxda Real Sociedad ee goolasha u dhasheen ciyaartoyda kale Oyarzabal iyo sidoo kale Isak, waxayna kaga dhigan tahay Barcelona haatan hogaanka La Liga Spain hal dhibic inay kaga hayaan kooxda Real Madrid oo kulan baaqow ah. Sida caadigan waxaa dhacday macallin Ernesto Valverde kooxdiisa markay ay safar yihiin inay dhibaato kala dhexda ka galaan. Ciyaartan xiisaha iyo xamaasada laheedna 2-2 ayaa lagu kala baxay, iyadoo kooxda Real Sociedad ay kaalin shanaad u dhaceen kadib markii Atletico Madrid kulankooda ay la ciyaareen Osasuna 2-0 ay kaga badiyeen. Alvaro Morata, Saul Niguez ayaa dabcan goolasha u dhashay. Daawadayaasha qiimaha badan, Italian Serie A haddii aan fiirino kulamadii Sabtiga la ciyaaray, macallin Gennaro Gattuso kulankiisii ugu horeeyay guuldaro ayuu la kulmay, waxaa 2-1 kaga badisay kooxda Parma. Adrian Miller goolkuu dhashay waa ku filnaa waay, sababtoo Kulusevski ciyaaryahanka lagu magacaabo Gervinho ayaa kooxda Napoli guuldaro dhabarka u saaray, gaar ahaan rogcada Gervinho daqiiqadii 93aad ayaa Gattuso guuldaro biday. Waxay ka dhigan tahay marka kooxda Napoli in xaaladda kusii xumaan doonto, maadaama sideedii kulan ugu dambeysay Serie A Talyaaniga kooxdan wax guul aysan gaarin. Sidoo kale kooxda Napoli waxay u dhaceen kaalin sideedaad, waxayna dabcan haatan u jiraan sideed dhibcood ay u jiraan booska afraad ee UEFA Champions League lagu aadayo. Gennaro Gattuso nasiib wacan ayaan leenahay, asigoo dabcan maalmo ka hor shaqada kala wareegay Carlo Ancelotti oo kooxdan laga raacdeeyay. Dhinaca kale haddaan fiirna Bundesliga Jarmalka, kooxda Bayern Munich ayaa ciwaanada ugu waaweyn qaadanaysa kadib markii 6-1 ay kaga badiyeen naadiga Werder Bremen. Ciyaartana Philippe Coutinho ayaa hat-trick ama saddexley dhashay, halka Robert Lewandowski laba jeer oo shabaqa gaaray, si lamida Thomas Muller gool ayuu dhashay. Kooxda FC Bayern Munich guusha ay gaartay waxay kaga dhigan tahay inay kaalinta afraad.
Soo gaareen, waxayna leeyihiin 27 dhibcood, ayadoo dabcan hogaanka Bundesliga Jarmalka ee la wareegtay kooxda RB Leipzig oo dabcan ayadoo safar 3-0 kaga badisay naadiga Fortuna Düsseldorf. Waxaana xusid mudan kooxda FC Bayern Munich hogaankii looga hayay lix dhibcood, laakiin naadiga Borussia Mönchengladbach haddii ay maanta guuleystaan kulanka ay ciyaari doonaan, waxay kaga dhigantay hogaanka inay soo ceshan doonaan. Dhinaca kale, Borussia Dortmund ayaa dabcan guul weyn gaartay dib markii ayagoo safare 4-0 ay kaga badiyeen naadiga Mainz 05. Ciyaartan waxaa ciwaanada qaatay Jadon Sancho oo haatan lix kulan oo isku xigta gool dhalinayo. Si lamida Marco Reus shabaqa ayuu gaaray, kamana marna Thorgan Hazard gool inuu dhashay, laakiin Jadon Sancho wuxuu noqday ciyaaryahankii ugu horreeyay xilli ciyaareedkan ee shanta Yurub ugu caansan ka dheelo, kaasi oo dabcan 10 gool dhaliyo, 10 goolna caawinaad ka geystay. Marka 19 jirkan hanaan cusub ayuu bilaabay, maadaama 10 goolna uu gaaray, 10 caawinaadna uu sameeyay. Daawadayaasha qiimaha badan, waxaa markaan idin la wadaagna tartanka FIFA Club World Cup ee si habsami leh kaga socda gudaha Qatar. Waxaa si rasmi haatan loo xaqiijiyay afartan naadi ee semifinalka ciyaari doonaan, kadib markii kooxda Mexicaanka ee lagu magacaabo Monterrey 3-2 ay kaga badiyeen naadiga Al Sadd oo dabcan gudaha Qatar ka dhisan. Kooxda Al Saddna waxaa hogaamiyey rugcada Xavi Hernandez ayaa tababaro u ah. Kooxda Monterrey guusha ay gaareen 3-2 ay ku badiyeen waxay kaga dhigan tahay Khamiista inay semifinalaha la ciyaari doonaan naadiga Liverpool oo dabcan UEFA Champions League soo qaada, halka naadigan ay soo qaadeen tartanka la CONCACAF Champions League oo dabcan loo dhigo dalalka ka dhisan waqooyiga America, bartamaha America iyo Caribbeanka. Sidaa darteed Monterrey iyo Liverpool ayaa semifinalka ciyaari doona. Lamada kooxda Sacuudi Carabiya ka dhisan Al Hilal waxay 1-0 kaga badiyeen naadiga Tunisiyaanka ee lagu magacaabo Esperance, waxayna ka dhigan tahay kooxda Asian Champions League soo qaadeen Al Hilal inay semifinalaha la ciyaari doonaan naadiga Flamengo, waana ciyaar kale oo xiiso badan. Al Hilal guusha ay gaareen waxaa ka caawiyay Bafétimbi Gomis ayaa ka caawiyay, weeraryahankii hore ee kooxda Swansea City gool uu dhaliyay ayaa ka caawiyay Al Hilal inay soo gaaraan semifinalaha. Sidaa darteed waxay ka dhigan tahay Khamiista semifinalaha labaad inay iska hor imaan doonaan Al Hilal iyo kooxda Flamengo oo soo qaada Copa Libertadores, waa Champions League laga ciyaaro Koonfur America. Daawadayaasha qiimaha badan, kulamada maanta la ciyaari doona waxaa kamid ah kooxda Manchester United oo garoonkeeda kusoo dhaweyn doonta naadiga Everton. Ciyaartan waxay u noqon doontaa Man United kulan u qaasa, maadaama ay noqon doonto kulankii afar kumaad oo xiriir ah oo dabcan kooxda Man United shaxeeda koowaad uu kasoo muuqana ciyaaryahan kasoo baxay ama kasoo qalin jebiyay akademiga kooxdan ee dhalinyarada lagu barbaariyo. Aan taariikhda dib ugu laabanayna markii ahayd 30-kii October 1937-dii inay kasoo bilaabatay sheekadan, kulan dabcan Manchester United ay wajaheen kooxda Fulham oo ka dhacay garoonka Craven Cottage. Markaasna Manchester United waxay ahayd second division ama horyaalka heerka labaad Ingiriiska ayay ciyaareysay. Laga soo bilaabo 30-kii October 1937-dii ilaa iminka Man United kulan walba ee ciyaareysa top flight-ka waxaa qasab ah inuu kasoo muuqdo shaxda koowaad ciyaaryahan kooxdan akademigeeda lagu soo barbaariyey. Kulankaana wuxuu noqon doonaa maanta United Everton la ciyaareen kulankii afar kumaad oo ay kasoo muuqan doonaan ciyaartoy akademiga United kusoo barbaareen. Kan ugu haldoorsan ee kulankan kasoo muuqan doonaan waa hogaamiyaha kooxda Marcus Rashford, silamada Scott McTominay, Jesse Lingard iyo xidigo kalena waa joogkii dib loogu laabtay akademiga kooxda Manchester United waa mid aad iyo aad u weyn taariikh ahaan. Shakhsiyaadka kasoo hana qaadeen kubadda cagta maqaamka ugu sarreeya ka gaareen waxaa kamid ah Sir Bobby Charlton, sidoo kale waxaa kamid ah John Terry, waxaa kamid ah Busby Babes, waxaa kamid ah Nobby Stiles, halyeyga caanka ah George Best, fasalkii loo yaqaano Class 92 oo dabcan ay qayb ka yihiin David Beckham, Paul Scholes, laba Neville, Nicky Butt iyo xidigo kaleeto. Sidaa darteed Man United kulankan wuxuu u yahay special game ayuu u yahay oo ay dabcan maanta wajihi doonaan 5ta galabnimo xilliga Geeska Afrika kooxda Everton. Daawadayaasha qiimaha badan, bal markaana macluumaad kooban in ka siino kulanka xiisaha badan dhex mari doona Arsenal iyo Man City oo dabcan soo geli doona 7:30 fiidnimo xilliga Geeska Afrika. Ka hor kulankan intaan la ciyaarin, kooxda Gunners waxay soo saareen qoraal rasmi ah isaga fogeyneen aragtida Mesut Ozil iyo dabcan qoraalkii uu baraha bulshada soo dhigay Ozil uu ku garab istaagay muslimiinta dabcan ku nool gudaha China ee dhibaatada xoogan lagu hayay, gaar ahaan qowmiyadda loo yaqaano Ugur ay kasoo jeedaan asal ahaan dhankaasi Turkiga. Ozilna wuxuu dhaliil xoogan usoo jeeday dowladda China iyo sida ay muslimiinta u gumaadaan laga tira badan yahay. Islamada Ozil wuxuu dhaliil xoogan usoo jeeday caalamul Islaam oo dabcan arrinkan aan ka hadlin. Kastaba Arsenal waxay dhaheen fikradaas waa fikrad Ozil kaliya u gaaray oo annaga lama qabna ayay ka dhawaajiyeen, ayagoo Arsenal diidan arrimaha siyaasadda iyo diimaha inay dabcan lagu hadla galaan. Laakiin Arsenal walaaca ugu weyn ay qabaan waxay tahay, dabcan arrinkan kaga hadleen waxay tahay arrimaha dhaqaalaha kooxdan dhibaato inay ku yeelato, maadaama suuqa China uu yahay suuq aad iyo aad u weyn. Gunners cabsi ka qabaan Ozil kaliya inaysan Chinese cunaqabateyn dhaqaale saarin oo ay dabcan kooxda Arsenal la saaraan oo aan gebi ahaanba dabcan laga soo dhaweyn gudaha China kooxda Arsenal, iyo sidoo kaleeto wax walbo sponsorship ama xayeysiimo la xiriira Gunners gudaha China aan lagu arki karin, xitaa Arsenal kulamada inaan gudaha China laga daawan karin. Arrimahaas ayagoo cabsi ka qabaan awgeed ayay dabcan kaga afeefteen inaysan Ozil ku fikrad ahayn. Bal markaan aan fiirino kulankan xiisaha badan team newskiisa, markaan fiirino kooxda Arsenal dhibaatada ugu weyn soo gaartay waxay tahay ciyaaryahankeeda garabka bidix ka dheela Kieran Tierney ee daafac ayaa shaaca laga qaaday 3 bilood garoomada inuu ka maqnaan doono kadib markii garabku ka dhaawacmay. Silamada Hector Bellerin iyo Nicolas Pepe shaka ayaa la gelinaya kulanka inay ka qayb qaadan karaan. Dhanka Man City markaan fiirino, Sergio Kun Aguero, John Stones kulankan gabi ahaanba ma ciyaari doonaan. Goolhaye Ederson wuxuu kasoo kabtay xanuunka yahay, kulankan wuu ciyaari karaa, halka David Silva baaritaan dheeraad lagu sameyn doono maadaama jug uu qabo. Ciyaartan waxay qaas u tahay Guardiola maadaama ay noqon doonto kulankiisii 200aad ee kooxda Man City uu hogaamiyo. Haddii aan fiirino waxyaabaha ugu muhiimsan ciyaartan laga diiwaangelinayo, waxaa kamid ah Arsenal shantii kulan ee ugu dambeysay Man City ay wajaheen dhammaan Tartamada kala duwan waa laga badiyay. Weliba waxaa ku jirta 2018 finaalihii laga qaaday League Cup-ka, waana koobkii ugu horreeyay Guardiola uu qaada markaas. Sidoo kale kooxda Arsenal afarta kulan ugu dambeysay Premier League ee wajaheen Man City waa laga badiyay. Arsenal oo dabcan shan kulan oo isku xigta guuldaro kala kulmaysa koox, kulamada horyaalka waxaa ugu dambeysay intii u dhexeysay September 1983 ilaa August 1985, markaasna shan kulan oo isku xigta waxaa ka badisay kooxda Manchester United. Dhinaca kale kooxda Gunners dhammaan kulamada xilli ciyaareedkan ay garoonkooda ku ciyaareen hal kulan oo kaliya ayaa shabaqooda difaacdeen. Sidoo kale Arsenal markii la fiiriyo shanta kulan ugu dambeysay dhammaan tartamada kala duwan ee garoonkooda ku ciyaareen, laba kulan oo kamid waa laga badiyay, wax guulna ma aysan arkin. Alexandre Lacazette markii la fiiriyo xilli ciyaareedkan garoonkiisa ayuu ku wanaagsan yahay, maadaama shan gool uu ku dhashay kulamada EPL. Dhanka Man City markaan fiirino, afar guuldaro ayay Premier League marayaan 16 kulan oo ciyaareen, halka xilli ciyaareedka hore 38 kulan oo ciyaareen, guud ahaantiisa afar kulan kaliya laga badiyay. Sidoo kale haatan kooxda Man City 17 dhibcood waxay ka hooseeyaan Liverpool horyaalka hogaaminayso, mana xamili karaan maanta intaa ka loo dhigo kooxda Guardiola uu hogaamiyo. City waa kooxda goolasha ugu badan EPL xilli ciyaareedkan ka dhalisay, waxay dhaleen 44 gool. Haddii maanta kooxda Man City gool dhaliyaan ayagoo safar, waxay u noqon doontaa kulankoodii 20aad isku xigtay EPL ayagoo safar ee gool dhalinayna barbareen doonaan rikoor ee kooxdan dhigtay intii u dhexeysay Maars 2014 ilaa Maars 2015. Kooxda Guardiola hogaamiyo 11 kulan ee ugu dambeysay ciyaaraha EPL ee London soo booqdeen, 10 kulan oo kamid ayay badiyeen. Ciyaarta markaan fiirnay predictionka ama saadaasha laga bixinayo, BBC waxay ku saadaalisay in 2 gool 0 ee kooxda Man City ku badin doonto. Sidoo kale markii aan fiirnay shabakada WhoScored, waxay ku saadaalisay in kooxda Man City 3 gool 1 ay kaga badin doonto Arsenal. Daawadayaasha qiimaha badan, guud ahaan barnaamijkeena dabagalka intaas ayaan kusoo idleenaynaa. Fadlan fikirka ka dhiga barnaamijkeena qodobadii aan soo qaadanay. Haddii aad tahay saaxiib nagu cusub, fadlan channelkayga subscribe saar, like iyo share iyo comment kama marno. Asalaamu calaykum waraxmat.